Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jiray salaadda waxyaalihii jebinaya ama burinayey. Waxaa inoogu dambaysay wuxuduudu najaasa, najaaso soo darrinteed iyo ku imaatinkeed ayaa salaaddii burinaya, allatii nijaasaasoo laa yucfaa canha aan la cafinaynayn macfiga ahayn.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jiray salaadda waxyaalihii jebinaya ama burinayey. Waxaa inoogu dambaysay wuxuduudu najaasa, najaaso soo darrinteed iyo ku imaatinkeed ayaa salaaddii burinaya, allatii nijaasaasoo laa yucfaa canha aan la cafinaynayn macfiga ahayn. Walow waqa calaa thawbihi najaasatun, hadday ku dhacdo yaabisatun angegani, oo fa nafada thawbahu maradiisii uu lulo xaalan isla markaaba oo ay dabeetana ka duusho, lam tabdul salaatuhu, ma burayso. Haddiise ay dee qoyan tahay waa ku dhegaysaa maradii u saara mooyaane si kale ayaanay uga go'aynin. Wankishaafulcawra, cawradii oo faydanta camdan si badheedha u faydanta oo muuqata ayaa ka mid ah waxyaalihii salaadda jebinayey. Ee fa in kashafaha ariixu, haddii ay dabayli faydo, fa satarahaa filxaali, isla markaba iyo isla xaaladdiiba u asturo, lam tabtul salaatuhu, salaaddiisu buri mayso. Waxaa sheekhu leeyahay wankishaafulcawra waxaa kaloo ka mida waxyaalihii jebinaya salaadda cawradii qofka oo faydanto oo muuqata. Qof walbana cawradiisa salaadda dhexdeeda sheekhu hore ayuu inoogu soo sheegay in la asturo cawrada oo la qariyaana waxay ka mid ahayd shuruudda salaaddu ay ku ansaxaysa ayay ahayd. Markaa shuruuddii ay ahayd, yacni ay ahayd in la qariyo cawradii ahayd in la qariyo shardun lisixati salaa u ahaa, haddii ay faydanto oo ay muuqato camdanna u muuqato, yacnii salaaddiisii waa buraysaa markaa. Wankishaafu alcawra camdan, inkishaaf waa faydan iyo camdan israacinteedu yacnii waxoogay baa markaas ay yar adag tahay. Waxaa ka wanaagsanaya wa kashfulcawrati camdan isagoo yidhaahdaa, ama camdanta meesha markaa sheekhu uu ka daayo, waayo cawrada faydankeedu ay ka faydantaa waxa ay burisaa salaadda saynu safiinaaba ku soo arkaynay markaan markaba la asturin. Haddii qofku isagu uu faydo camdan uu faydana, walow markaba haddana ha asture, salaaddiisu way buraysaa isagu ficil ula yimaado. Waxaana dhacda dadka in badan oo ka mid ah inay cawradoodu iska faydanto, oo siiba dhallinyarada, inay marka ay sujuudayaan ay kala kacaan garankooda iyo surwaalkoodii ay kala kacaan, oo marka uu sujuudaya halkaa uu ka muuqato dambe. Waxaa kaloo dhacda dadka maryaha cidhiidhiga xidhan dee masalan inay markaa halkaa ka muuqato, balnamadu intay saa u kala kacaan inay markaa cawradii halkaa ka muuqato ayaa la arkaa. Labadaaba markaa salaaddu ku ansixmay si aa loo feejigaado. Wakishaafu alcawrati camda, fa in kashafa ariixu, haddii ay dabayli faydo oo fa satarahaa filxaali isla markiiba u asturo, lam tabtul salaatu, salaaddiisii ma burayso. Wa takhyiiru niya, niyadii uu qofku dooriyo ayaa salaadda ayina jebinaya. Kaan yanwiya, waa isagoo niyeeya, Alkhuruuja ka bixid min asalaati, salaadda uu ka baxo. Waxaa ka mid ahayd arkaantii salaadda inuu qofku niyeeyo salaadda. Niyadaasina markaa istidaamadeedu salaadda bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda dee waxayd markaa rugni ayay ahayd. Haddaba hadduu niyadii caynkaas ahayd dooriyo oo uu niyeeyo inuu salaaddii iskaga baxo, ama yacnii uu taradud iyo shaki markaa tooma ka baxdaa mise waad ku jirtaa, amaba masalan uu ka bixiddeedii wax ku xidho oo idhahdo haddii gaadhiga la istaadho ama haddii ciddaasi halkaa soo marta salaadda iskaga bax, hadda ayay markaa salaaddii buraysaaba. Markaa laakiin soomka iyo ictikaafka iyo xajka iyo cumrada iyo hadduu niyeeyo ayagu kamay buraynin, salaaddu ayadu way ka cidhiidhisan tahay. Waxaa kaloo salaaddu aanay ku buraynin baa la yidhi xagga niyada doorinteeda. Masalan haddii uu salaad masalan faralahoo kale isagoo tukanaya oo keligii tukanaya, haddii la aqiimo masalan jamaacadii oo kale la aqiimo, waxa bannaan markaa inuu sunno u rogo, intuu laba ragcood sunnaa ka dhigto inuu markaa ka salaamo naqsada, dabeetana uu jamacii ku xidho. Laakiin hadduu salaad kale oon saasoo inuu xataa salaaddii u rogo waa ka buraysaa. Wa takhyiiru niyati, niyada doorinteeda ayaa ka mid waxyaalaha salaadda burinayay. Ka an yanwiya, waa inuu niyeeyo alkhuruuja min asalaa, salaadda ka bixiddeedii. Wa istibdaaru alqibla, qiblada u dabajeedinteeda ayaa isaguna burinaya. Ka an yajcalaha, waa inuu yeelo khalfa dahrihi, dhabarkiisa xaggiisa dambe waa inuu yeelo. Qiblada inuu qofku qaabilo waxay ka mid ahayd shuruuddii ansixitaanka salaadda ayay ahayd. Intaa uu qofku salaadda ku jirana waa inuu markaa dee qaabilsan yahay oo laabtiisa iyo sadrigiisu markaa uu qaabilsan yahay. Markaa waxaa salaaddii burinaya buuhi wastibdaarulqibla, qibladii inuu u daba jeediyo. Ka an yajcalahaa, waa inuu ka yeela qibladii khalfa dahrii, dhabarkiisa dabadiisa, oo innagu iminka dee waqooyi baynu u tukannay, koonfuroo kale u jeesto. Qofku halkuu uga soo tukanayey uu ka jeesto markaa dhabarka u jeediyo xaggiisa dambe ay noqoto, salaaddii markaa taana waa ku buraysaa. Istibdaar waxaa markaa ku baxaya iltifaadkii haddii aanad laabtaada jeedinin, laakiin markaa aad hareeraha yar daymooto, ayaa taas salaaddii waxba kaa yeeli maysa iltifaadkaasi. Haddii markaa dee xaaje iyo baahi ay keentana dee dhib ma leh. Haddii kaloo markaa yacni iyadoo xaajiya baahi jiray aad daymooto, dee nebigu waa makruuha salaada ayay ka mid tahayoo waa kii ikhtilaasu yakhtalisu shaydaanu min salaati axadikum, waa dhufsasho markaa shaydaanku qofka salaaddiisii dhufsanayo. Haddayse xaaje iyo baahii jirto, dee hadday kabiiba xagga dambe ka yaallaanoo waatan tuugiyo wax laynagu salliday, waana yar cusub yihinoo haddaabaad soo iibisay, dee ilqoodhka haddaad kolba ka yara eegto bal hadda inay yaallaan iyo in kale, salaaddii waxba kaa noqon mayso. Laakiin yacni jeesashada markaad iswada melmasho un weeyata salaadda markaa wax kaa yeelaysaa. Waxaa kaloo dee laga soo reebayaa labadii meelood ee qiblada qaabilitaankeeda laga tegi jirayoo midna shiddatulkhawfka ay ahayd, midna markaa salaaddii sunnaha ahayd ee markaa raaxilada uu ku dul sunnaysanayay ahayd. Walaklu washurbu, cunid iyo cabbid ayaa iyaguna burinaya salaaddii. Kasiiran kaana almaakuulu, waxaan la cunayaa ha badnaado, waalmashruubu iyo waxaan la cabbayaa, aw qaliilan ama ha yaraado hada mid yar, ilaa an yakuuna shaksu, qofku inuu yahay mooyaane, fii haadihi suura jaahilan mid jaahila taxriima daalika, kaa xaaraannimadiisa inuu jaahil ka yahay mooyaane. Waalqahqahatu, qofku inuu qahqahqaha yidhaahayuu qoso salaadda dhexdeeda ayaa burinaya. Wa minhum waxaa ka mid a man yucabbiru canhaa qahqahada bidaxiki mid kaga cabbira. Wariddatu gaalow ayaa iyaduna salaaddii burin, wahiya qadculislaami oo lagu jaro laydhaha biqowlin oo ficlin lagu jaro. Waxaa kaloo sheekhu leeyahay walaklu, waxaa kaloo salaaddii burinaya cunid iyo washurbu cabbid ayaa burinaya. Markaa kasiiran kaana almaakuulu waalmashruubu, waxaan la cunaya waxaan la cabbayaa ha fara badnaado, wax fara badan ha cuna oo ha cabbo, aw qaliilan ama ha yaraado, labadaba hadduu fara badan yahay iyo haddii uu yar yahayba labadaba salaaddii mayrka waa burinaysaa.
Xataa hadduu fara badan yahay, markaa inuu jaahil yahay, inuu ilowsan yahay iyo inaanu ilowsanayn midnaba markaa loo kala qaadi maayo. Waxay yidhahdaan xataa haddii uu markaa afka masalan cuntadii iyo raashinkii iyo ku hadhay, haddii uu markaa uu soo saaruu sidaa ku liqo, salaaddiisii markaa waa ka buraysaa. Le'annahu waxay yidhaahdaan qaacida ayaa jirta odhanaysaa kullu maa abtala sawma abtala salaata haaliban. Waxa la yaaliya wixii soomka buriya salaaddiina waa burinaya. Waxyaalaha dee liqidooduna soomkii waa burinaya, salaaddiina markaa waa burinaya. Ilaa an yakuuna shaksu, shakhsigii qofku inuu yahay mooyaane, fii haadihi suura, suuraddan. Suuraddu waxa weeye waa marka ay wuxuunu cunay yar yahay, waxaanuu cunay ee uu liqay waa wax yar. Waana ilaa an yakuuna shaksu fii hadihi suurati jaahilan, inuu ka jaahil yahay mooyaane, taxriima daalika, shayga xaaraannimadiisa iyo xaaraantinimaynta la xaaraantinimeeyey salaadda dhexdeeda in wax lagu cunay inuu jaahil ka yahay mooyaane. Marka hadduu waxaanuu cunay wax yar yahay, qofkuna aanu aqoon u lahay inuu jaahil ka yahay waxaan salaadda dhexdeeda in la cunaa inay mamnuuc tahay, kaa markaa salaaddiisii waxba markaa kaga noqon mayso. Walqahqahatu, qahqaha ayaa markaa burinaysaa. Waa qosolka markaa codku uu la socday, markaa qofku qahqahqahqah uu yidhaahdo, kaa weeye. Wa minhum, fuqahada waxaa ka mida, man mid ayaa ka mida yucabbiru canhaa, qahqahada, bidaxiki yidhaahda, oo halkan isagu qahqaha ka yidhi, wadaxiku bay ayuu dhaa, qosol ayaa burinaya. Markaa qahada waa mutlaqu daxikuunbaa looga jeedaayo, welibana dee waa marka ay markaa laba xaraf iyo wax ka badan ay ka muuqdaan bay leeyihiin, oo hadalkii ayay soo gelaysaa dee salaadda dhexdeeda la diiday. Qahqaha markuu leeyahay ama daxig markuu leeyahay, waxa uu ku saarayaa tabasumkii ama muusoodkii. Hadduu qofku dhoolla caddeeyo, salaaddiisii waxba ka noqon mayso. Xadiid Dabaraani iyo Bayhaqi iyo Daaraqudniyo ay warinayaan ayaa waxaa ku soo aroortay inuu nebigu sala allah alay slam isagoo salaad ku jira inuu muusooday ama ilka caddeeyey. Markii uu salaam naqsay ayaa la weyddiiyey, Mikaa'il baa ii soo maray buuhi, wii qoslayoo anna sidaasaan markaa ku dhoolla caddeeyey buui. Wariddatu, gaalow ayaa markaa burinaysa uu qofkii gaaloobo. Wahiya riddaduna qadculislaami, waa islaamnimada oo uu ku jaraa biqowlin aw ficlin, qowl ama ficil hadduu markaa islaamnimadii ku jaro isagoo markaa salaaddii ku jira, salaaddiisaasi waa buraysaa. Faslun, adaakani faasilun, mid inoo kala saaray weeye, fii maa taqadama wa fii maa sayatii fii cadadi ragcaati salaati, salaadda ragcadaheeda tiradooda ayuu fasal yahay. Fasalkan wuxuu kaga hadlayaa laba arrimood: salaadaha yacnii salaadahan faralkaa ragcadahooda iyo yacnii arkaantoodii oo markaa waxoogay inoo duuduubayo. Markii hore waa inoo tafsiiliyay, laa iminka iyadoo duuduuban ayuu ina siinayaa. Waana dariiqada mutaqadimiinta ah oo inay markaa shayga marka hore furfuraan, kadibna ay ijmaaliyaan, halka kuwa dambe ay shayga marka hore ijmaalaan u sheegaan, kadibna ay tafsiiliyaan. Markaa midi waa salaaddu waxyaalaha ay koobsatay ee tirada ragcadaha iyo wixii la mida. Qodobka labaad fasal laga hadlayana waxa weeye qofku hadduu kari waayo istaaggii ama fadhigii ama jiifkii muxuu yeelayaa? Qaybtan horuu kaga hadlayana waa inuun markaa sheekhu ugu talagalay caddaynuun markaa dadkan mubtadi'iinta ah ee bilowga uu caddaynayee, waa inay markaa kutubta fiqiga oo dhammi fasalay ka madhan tahay oonay ka hadlin wey qaybtiisa hore. Markaa wuxuu idhi sheekhu raximah ullahu tacaala: wa ragcaatulfaraa'idi, faraa'ida ragcadahoodu, wa fii bacdi nusakhi wa cadadu ragcaatilfaraa'idi, faralyaalka ragcadahooda tiradoodu, ay fii kulli yowmin wa leyla, habeen kasta iyo maalin kasta, fii salaatilxadari, salaadda nagaadiga, ilaa yowma aljumucati, maalinta jumcada mooyaane, 17 ragca, waa 17 ragcadood. Amaa yowmuuljumucati, maalinta jumcada miyaa, fa cadadu ragcaati alfaraa'idi fii yowmiha 15 ragca, Waa 15 ragcadood. Wa amaa cadadu ragcaati salaati safari fii kulli yowmin lilqaasiri, kii gaabinayey, fa 11 ragca, waa 11 ragcadood weeye. Waxaa sheekhu leeyahay raximah ullahu tacaala: wa ragcaatulfaraa'idi, wa cadadu ragcaati alfaraa'idi, faralka ragcadihiisa tiradoodu. Wa fii bacdi nusakhi wa cadadu ragcati alfaraa'idi, salaadaha faralka ragcadahooda tiradoodu, ay fii kulli yowmin wa leyla, habeen kasta iyo maalin kasta, habeenkii iyo maalintii, fii salaatilxadari, weliba salaadduna markay nagaadi tahay qofku uu nagi yahay, ilaa yowma aljumcati, maalinta jumcada mooyaane. Marka uu qofku nagi yahay, maalintuna aanay jumco ahayne lixda maalmood ee kale ay tahay, ragcadu waa 17 ragca, waa 17 ragcadood. Dee saddex salaadood oo min afarihi waxa weeye waa 12. Waxaad u geynaysaa saddexda maqribka waa 15, labada subaxana ugey waa 17-ka. Amaa yowmuuljumcati, maalinta jumcada, fa cadadu ragcaati alfaraa'idi fii yowmiha 15 ragca, waa 15 ragcadood. Ee dee duhurkii unbaa laba laga jarayaa, ila maalinta duhurkii laba unbuu noqonayaa. Wa amaa cadadu ragacaati salaatil safari, amaa tirada salaadaha salaadda safarka ragcadaheeda tiradeedu, fii kulli yowmin, maalin kasta, lilqaasiri, kii gaabinayey, fa 11 ragca, waa 11 ragcadood. Le'annahu saddexdii salaadood ee rubaaciyada ahayd waxa uu tukanayaa min laba ragcadoodoo waa lix. Maqrib iyo subaxna dee waxa weeye iyaguna shanoo 11-ku saas ayay ku noqonayaan. Wa qowluhu, haddaba uu yidhi sheekhu, hadalkani wuu wada socdaaye, fiihaa waxaaday 34 sajda, 34 sujuudood, wa 94 takbiira, 94 allahu akbarood, wa tiscu tashahudaatin, sagaal ataxiyaad, wa 10 tasliimaatin, 10 salaam naqsi, wa 153 tasbiixa, 153 tasbiixood. Wa jumlatu alarkaani fi salaatina 126 ruknan weeye. Fi subxi 30 ruknan ba ahaaday, wa fi lmaqribina 42 ruknan ba ahaaday, wa fi rubaaciyatina 54 ruknan ba ahaaday, ilaa aakhirihi. Qowlkiisaasi daahirun, waa mid muuqdo, haniyun can isharxi, sharax waa ka gaabdoy. Markaa wa qowluhu sidanuu yidhi ilaa aakhirihi daahirun haniyun can isharxi, waa yani halkaasuu markaa khabarkiisa noqonaya. Wuxuu udhi markaa sheekhu: fiihaa, faraa'idda ama ragcadahan faralkaa, 34 sajda, waxaa ku sugan 34 sujuudood, li'annahu waa 17 ragcadood, ragcad weliba laba sujuudood bay dee leedahay. Dee laba meeloodoo min 17-na waa imise markaa? Laba meeloodoo toban soo 20 maaha? Laba toddobaadna waa imisa? 34-ka markaa saasay ku noqonaysaa. Waxa weeye markaa waa dhammaantood. Subaxa markaa waa afar sujuudood, duhurku waa afar sujuudood, casarku waa saas leeg, maqribku waa lix sujuudood, cishaayigu waa siddeed sujuudood, waa sidaa. Wa 94 takbiira, waxa weeye 94 allahu akbarood. Kuwaasina halkay ka soo baxayaan? Ragcad waliba waxay yeelanaysaa horta shan takbiirood. Waa takbiirta uu rukuucda ugu foorarsanayo, iyo takbiirta uu ku sujuudayo sujuudda koowaad, iyo takbiirta uu sujuudda labaad kaga soo toosayo, iyo takbiirta uu sujuudda labaad ku sujuudayo, iyo ta uu kaga soo toosayo. Halkaasow shan takbiirood ma aha? Waxaad ku dhufanaysaa markaa 17-kii baad ku dhufanaysaa, 85 takbiirood ayay ku noqonaysaa. Waxaad u geynaysaa shan takbiirood oo takbiiratulixraama baad u geynaysaa, ilaan shantii salaadood mid laba hal takbiiratulixraam bay leedahay. Sow 90 ma haysid? Waxaad u geysaa afar takbiirood oo ka kicitaanka atixiyaadka dhexe ah, li'annahu subaxu isagu ma laha mid dhexe, laakiin afarta salaadood ee kale Waxay leeyihiin atixiyaad dhexe oo laga sii kacayo. Afar Allahu akbarood baana halkaa ku jira. Afarta Allahu akbaroodna markaad u geyso waxa weeye 94kii saasay kugu noqonayaan. Wa 94 takbiira, waa 94 takbiirood. Wa tiscu tashahudaatin, iyo sagaal atixiyaad, la'annahu salaadaha rubaaciyada afarta rubaaciya mid waliba waxay leedahay laba atixiyaad. Midka dambe ee dee arkaanta ka mid ahaa iyo ka hore cinda shaaficiya markaa ka tirsanaa abcaadda salaadda, halaasow siddeed maaha, dee ka subaxana markaas u gee waa sagaalkaa, waa shan waajiba iyo afar sunno ah weeye. Wa cashru tasliimaatin, waxa weeye 10 salaamo naqsi oo shanina ay waajib yihiin, saynu shaaficiyada ku soo maraynay, shanina ay dee arkaanta ka mid yihiin, shanna ay sunnayaasha hay'aadka ay ka mid yihiinoo dee salaad waliba laba salaamo naqsi bay leedahay, salaadiina shan bay ahaayeen, markaa 10ka salaamo naqsi alagsay ka yimaadeen. Wa 153 tasbiixa, 153 tasbiixood weeye tasbiixaheeduna. Waa marka adnal kamaalkii la ictibaariyo ee yacnii ragcad kasta waxay yeelanaysaa sagaal tasbiixood, saddex subxaana rabbiya alcadiim oo rukuucda, iyo saddex subxaana rabbiya alaclaa sujuudda hore ah, iyo saddex subxaana rabbiya alaclaa oo sujuudda dambe ah, waa sagaal. Sagaalkaasumaad ku dhufanaysaa markaa 17kii ragcadood ayaad ku dhufanaysaa. 153ku sidaas ayay markaa kugu soo baxayaan. Intaa marka laga gudbo, haddaa wuxu uhi wa jumlatul arkaani, arkaanta haddana duuduubkeedu fi salaati, salaadda dhexe, salaadaha faralka ee shantaa, 126 rugna, waa 126 rugni weeye. Marka waxaynay saa ku noqonaysaa, hortuu salaadihii rubaaciyada ahayd hal midunbuu kaaga tiriyey qabso. Saddexdii salaadood ee duhur iyo casar iyo cishaay mid qudhuu kaaga tiriyey, saddexdoodiibu kuumuu tirinin. Labadii sujuudoodna wuxuu kaaga kala dhigay laba rugni. Laba rugni uu isagu inoogu darayna meesha wuu ka saaray, oo tartiibtii iyo niyatulkhuruujna meesha wuu ka saaray. Intii soo hadhay ayuu markaa intan inoo noqotay. Markaa 126kani waxa weeye saddexdii rubaaciyadoo mid laga soo qaaday iyo maqribkii iyo subaxii. Wuu inoo kala saaray oo wuxuu yidhi fi subxi 30 rugnan, subaxu wuxuu leeyahay 30 rugni. 30ka rugni siday ku imanayaan? Ragcad waliba waxay leedahay 12 rugni oo mutakarirahoo soo noqnoqda ayay leedahay. Ka soo qaad istaagga, faatixada akhrinteeda, rukuucda ku-xasilkeeda, ictidaalka ku-xasilkiisa, sujuudda koowaad ku-xasilkeeda, fadhiga laba sujuud u dhaxeeya ku-xasilkiisa, sujuudda labaad ku-xasilkeeda. 12kaa rugni waa mutakariroo way soo noqnoqdaan, ragcad waliba way leedahay. Waxaa lagu darayaa lix rugni oo iyagu aan soo noqnoqonin, oo iyagu hal mar uuna waxa weeye niyada iyo takbiiratulixraamka, waxa weeye waa awalka salaadda una, iyaguma soo noqon, ragcad waliba niyo iyo takbiiratulixraam ma leh. Xagga dambena waxa gala fadhigan u dambeeya, ku atixiyaadsiga, ku salliga nebiga sal ly sl lagu salliyayo iyo salaam naqsiga hore. Afartaa iyo labadaana isugee waa lix. 12kii oo min laba ragcadood 12 iyo 24 soomaa, lixdaana u gee, 30ka saasay markaa ku noqonaysaa. Wa fi lmaqribi 42 rugna, maqribkuna waa 42. Dee hal ragcadunbaa ku biirtay soo maaha, oo mukararkeedii wadatoo 12keediia. Wa fi rubaaciyati, salaadda rubaaciyadana 54 rugna, 54 rugni weeye. Dee laba ragcadood markaa min 12na Ayuunbaa iyadana markaa ku sii biiray oo ku sii kordhay. Haddii markaa dee la rubaaciyadii markaa la kala qaadana, ayaduna markaa dee tiradu intan waa ay ka badanaysaayo. Haddii rubaaciyaadka hor tiga 134 ayay markaa noqonaysaa, iyadoo intan markaa la tiriyey, haddii saddex rubaaciyada markaa gaar loo kala qaado. Markaa qowlka uu sidaa ku leeyahay ilaa aakhirihi daahirun, waa mid muuqdo, qaniyun can isharxi, sharax markaa ka kaaftoon, kamana kaaftoonsanayna sheekha isagunbay markaa u sahlanaatee. Dee waxay ahayd intaa iminka aynu sheegayno inuu ku sharaxo, markaasaa u xalliyo, u furfuro ayay markaa ku wanaagsanayd, markaasaa markaa la fahmi laha. Laakiin isagu waa iska awliyas, wuxuuhi waa iska shay muuqda, waa isaga markaa dee si u arkayey. Fasalka qaybtiisii hore waa intaa, waana inuun markaa sheekhan Abushaac markaa isagu uu leeyahay uu soo saaray oo markaa ardayda inuu ku fudaydinaya laylina uga dhigayay, laakiin khaalib kutub alfiqhi fasal ay dhigta ama inay ka hadasho maaha. Waman cajaza can ilqiyaami, qofka kari waaye istaaggii, filfariidati, salaaddii faralkaahayd, limashaqatin, mashaqa iyo dhibaato darteed, talxaqu uu ku soo hareeraysa fii qiyaamihi, sallaa waa tukanayaa jaalisan isagoo fadhiya, calaa ayi hay'ati sha'aa, haya iyo qaab alyaaliyo qaabku doono. Walaakin iftiraashuhu, inuu iftiraash sameeyo oo uu lugtiisa bidix goglado fii mawdici qiyaamihi, halkii istaagga, ayaa afdalu min tarabbucihi, inuu tarabbuc sameeyu lugaa isweydaarsado, taas ayaa ka fadli badan fil adhari haddaan qabanno. Waman cajaza can iljuluusiga kari waayna, sallaa mudajican, isagoo jiifa ayuu tukan. Ee fa in cajaza can ilidijaaci, hadduu jiifsigii dhinacana kari waayana, sallaa waa tukanayaa mustalqiyan calaa dahrihi, dhabarka isagoo u jiifa ayuu tukan. Wa rijlaahu, labadiisa lugoodna, lilqiblati, xagga qiblada ayaa loo yeeli. Fa in cajaza can daalika kullihi, hadduu kari waayana, awma'a bitarafihi, isha ayuu markaa ku ishaarayaa, wa nawaa biqalbihi, qalbigana wuu ka niyoonayaa. Waxau sheekhu leeyahay waman cajaza can ilqiyaami, inuu qofku istaago salaaddii faralka ahayd marka uu weliba karaya uu awoodu leeyahay, waxaynu ka soo ahayd rugni arkaanta salaadda ka mida buu ahaa. Haddaba wuxu uhi waman cajaza can ilqiyaami, ka kari waaye, fi lfariidati, salaaddii faralka ahayd, muxuu kari waayey? Limashaqatin, mashaqo iyo dhibaato, talxaquu ku soo haleelaysa fii qiyaamihi, istaaggiisa. Istaagiddaa uu istaagabaa mashaqa iyo dhibaata ku soo haleelaysaa ilaa xad yacnii qofka ay khushuucdii kaga tegayso ayaa markaa uu gaadhsiisan yahay. Sallaa, qofkaasi waa tukanayaa jaalisan, isagoo fadhiya, le'annu xadiidkii saxiixa ahaa Imaamu Albukhaari markaa warinayay, Nasaa'ina qaybta dambe uu lahaa, Cimraan ibnu Xusayn waa kii saxaabigaasaa bawaasiir baa igu taallay, nebiga ayaan sala allahu alay slam salaadda qaabkeeda weyddiiyey. Markaasaa wuxu uhi salli qaa'imaa, tuko adigoo taagan. Fa in lam tastadic, haddii aanad karin, fa qaacidan, adigoo fadhiya tuko. Fa in lam tastadic fa calaa janb, haddii aad fadhiga kari adoo dhinaca u jiifa oo si intaad u jiifsato markaa wejigaagana xaggaa qiblada u jeediyey u tuko. Nasaa'i wuxuu warinayaa, wuxuu siyaadinayaa fa in lam tastadic fa mustalqiyan, haddii aad taa kari weydan adigoo qadaadka u jiifa tuko. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscahaa, nafna Ilaahay kuma kellifo waxaan karaankeeda ahayn. Markaa sallaa jaalisa mase calaa ayi hay'atin shaa, haya alla iyo hay'adii uu doono iyo si alliyaaliyo si markaa u fadhiisan karo ayuu fadhiisa. Hadduu labada lugoodba bixiyo, hadduu markaa xagga dambe ka dhigo, hadduu dhinacyada u kala fidiyo, si alliyaaliyo siduu markaa u fadhiisan karo ayuu fadhiisanayaa. Laakiin iftiraashuu buu yidhi, inuu iftiraash sameeyo oo lugtiisa bidix goglado uu ku fadhiisto fii mawdici qiyaamihi, meelihii istaagga, macnaha marka uu dee halkii istaagga maraya ee uu faatixadoo kale akhrinayo, inuu xaaladdaasoo kale iftiraash sameeyo Ayaa afdalu min tarabuci, tarabuc inuu sameeyo ka fadli badan. Weliba waxay leeyihiin fii mowdici qiyaamidaasi qayd ma aha, ee jalasaadka oo dhan wixii juluuskan dambe isaga aan ahayn oo dhan iftiraashkaas ayaa fiican. Wuxuu ka fiican yahay min tarabbucihi, tarabuc markaas inuu sameeyo fil adhari haddaan qabanno qowlka adharka ee muctamadkaa. Tarabucna waa sidaa markaa fadhi culimmada markaa lugahaasaa la isu dhaafsada weeye. Waman cajaza can iljuluusi, ka kari waaya fadhigiina, sallaa waa tukanayaa mudajican, isaga oo jiifa ayuu tukanayaa, si xadiidkuba ahaa. Dhinaca midig ayuu markaa u jiifsanaya, qibladana wejiga ayuu qaabilinaya. Hadduu dhinaca kari waayana dhinaca bidix. Fa in cajaza can ilidijaaci, jiifsigii hadduu kari waayana, sallaa waa tukanayaa mustalqiyan, isagoo u jiifa, calaa dahrihi, dhabarka isagoo u jiifa. Wa rijlaahu, lugihiisana, labadiisa lugood, macnaha calaa caliisa ama raysmagaadhooyinkiisa, wa akhmusaahu lilqibla, akhmusaan bay yidhahdaan, waa raysmagaadhada, yacnii calacalaha markaa lugihiisana wuxuu u jeedinayaa lilqiblati, xagga qibladu u jeedinaya. Fa in cajaza can daalika, kaa hadduu kari waayo dhammaantii, hadduu kari waayo oo dee qofkii qof xaaladnaba markaa ku sugmaya ma aha, ama dee wejiga iyo dhowr beerkaabuu u jiifaaba, awma'a wuxuu ku ishaarayaa bitarafihi, darafkiisa iyo ishiisa ayuu ku ishaarayaa. Wa nawaa biqalbihi, qalbiga ayaanu ka niyeynaya markaa ka tukanaya. Dariskeena qaybtiisa hore halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض، أنيق روض، ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. رأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.